Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay xubno ka mid a ciidamada booliiska oo isaga kala yimid gobolada dalka, kuwaasoo ka kala socday waaxda dembi baadhista CID da iyo CTU da oo la xidhiidha wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamadaasi iyo sida loo baadho dembiyada. Waxaana kulankaasi ku sugnaa hay-adaha la shaqeeyay ciidamada booliiska Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo tababarkani faahfaahin ka bixiyey.
Sharaf inoo ah halkan inaynu maanta isugu nimaadno furitaanka seminaarka ku saabsan wada shaqaynta ama xidhiidhka CID ama departmentka la yidhahdo CTU iyo saldhigyada booliiska ee gobollada iyo sidii wax looga wada qaban lahaa dembiyada dhaca iyo ururinta qalabka dembiga ee goobta dembiga. Seminaarka sidaa ku saabsan inaynu maanta isugu nimaadno furitaankiisa. Barnaamijkaasu waa barnaamij qayb muhiima ka ah shaqada ciidanka booliiska oo haddii uu hirgalo ay imanayso wixii la odhan jiray la dagaalanka dembiyada ama ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada.
Dhinaciisa sarkaal ka socday hay-adda Axiom ayaa isaguna halkaas ka hadlay, waxaanu tilmaamay muhiimadda uu tababarkan leeyahay wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada booliiska Somaliland.
Xafiiska Axiom Hargeysa, aad baan ugu faraxsanahay sidaad noogu soo dhaweyseen amaanu erey ugu yeelanay xaflad sidan oo kalea, annagoo lagaga hadlayo wada shaqaynta iyo kor u qaadista xiriirka CTU da iyo gobolada intaba, iyadoo madgaranaysa qabanqaabadeeda uu lahaa jananka boliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid horu socod leh oo qorshayaashan oo kale iyadoo aada u badan yihiin oo wanaagsan oo hirgala aanu sidan oo kale idinkala soo
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanu faahfaahiyey shaqada kala duwan ee haysa waaxdan dembi baadhista. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaana weeye hadday waxbarashadu laba cishatay, hadday saacatay, mid walba faa'iida ku jirta. Yani waxay macnahan inagoo awalba la wada shaqaynayay inaydaan kooxda CTU u arag unug gaaro booliiska ka gaara. Waxaana loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan, waayo tacab badan baa la geliyey, iyadoo aan mar labaad uga mahad celinayo dowladda Ingiriiska iyo hay-adda Axiom International iyo kuwii hore inala soo fuliyeyba. Tacab badan baa la geliyey. Haddii askari ka mida CTU-da ama sarkaal ka midi dee tababaro badan uu qaatay uu ku fahansiin karo shaqada, rag aqoon badan baa jooga oo aad iyo aad u aqoon badan oo baarista aad u yaqaano oo wada garanayo, hebel iyo hebel odhanayo. Dee rag waaweynoo sidaa Ibraahim iyo aniga iyo imika weligood baa soo dhex fadhiya baa jira, sida Cali Jaamac Malow iyo. Laakiin macnuhu waxa weeye caalamku wuxuu marayaa waktigan xaadirka casri, baaristu way isbeddeshay. In la fahmo ujeeddaduna kollaynana waxa weeye isfahamka CTU iyo baarayaasha saldhigyada ee gobollada iyo qaybaha, hadday caasimadda tay iyo hadday gobollada ka baxsantay. Ujeeddada loo furay seminaarkan waa intaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.